Bismillah, asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa Xaydar. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin dhammaantiin. Dabcan isbuucin dhaafina uu ahaa isbuuc aad u qurux badan run ahaantii. Isbuuci hadda wax lacagaa ma soo share garan run ahaantii, inkastoo iska yar mashquulsanaa, laakiin waxaan idinla soo wadaagay saddex lacagood oo aan idinka soo diray wax loo Telegramkayga run ahaantii. Maasha Allah, lacagihii aad aad bay u qurux badnaayeen run ahaantii. Lacagahan ka fikiraya hayeen in dhaqaaqi doonaan run ahaantii. Saddexdiiba way dhaqaaqdeen oo way jeesteen run ahaantii. Haddaan dib ugu laabano Telegramkayga run ahaantii, Telegramkayga waa kan. Waxaan u badinayaa lacagahan inaan soo diray saddexdan lacagood aan idin iri dabcan isha ku haya lacagahan ama pairskan run ahaantii. Saddexdan pair oo aan saa'id dabcan anigana u fiirsanaya run ahaantii. Maasha Allah, faa'iido la taaban karana dabcan aan ka sameeyo run ahaantii. Haddaan dib yaro ugu laabto, lacagtan waxay ahayd mid ka mid ah saddexdii lacagood aan soo diray run ahaantii. Haddaad dib u eegtid wax laho qaabkay u dhaqaaqday iyo qaab dhismeedkeeda run ahaantii, even xitaa haddaad dib u eegtid wax laho markii aan forecastiga sameynayey, dabcan waxaad u jeedaa tan maahayn, waxa waaye lacagtu lacagtan ahayd ya NZD CAD lacagtay dhahaan. Dabcan lacagta New Zealand iyo lacagta Canadianka. Dabcan waxaad u jeedaa wax laho qaabka aan sheegay inay u dhaqaaqday run ahaantii, in halkan yara hoos loo dhaqaaqi doono dabcan, kadibna up la aadi doono run ahaantii. Halkan dhowrta yani waqti yani laba jeer iyo maaqaan lacagtan waxay break igu saartay dabcan. Kadibna already structureka markii la jabiyay aan arkay in structureka la jabiyay lacagtani aysan soo laabanin baa already qaatay, inkastoo yaraha soo dhacday oo SL-kayga xoogaa yar soo aaday, laakiin run ahaantii aad baan u hubay, waayo meesha xitaa SL-ka dhigtaa waxay tahay meel aan u hubay run ahaantii inay ka laabanayso. Dabcan si qurux badan ay u dhaqaaqday, already targetkooda ku dhacday oo ah 1.5%. Waxaan rajeynayaa in insha Allah ay dhaqaaqi doonto ilaa ugu yaraan haddii 3% ama ugu badnaan ilaa waxaan lahaa channelkan meeshan ku jira ay tegeyso run ahaantii, meeshan oo ah markaas 4 point adi 5% inay dhaqaaqi doonto insha Allah saan rajeynayaa. Dabcan sidoo kale lacagta kale aan iyadana run ahaantii soo diray waxaa ka mid ahayd Euro GBP. Run ahaantii Euro GBP adi wax u dhow adiga waxaan u badinayaa inaan ka qabanay waxa u dhow adiga 2.11% inaan ka qabanay oo targetka kuwaad markay tagtay already structureka hadday jabin lahaydna minus lacagtan waxaan samayn lahay wax loo another entry kale ayaan ka sii qaadanaa scale. Run ahaantii hadda aad ay qurux badan tahay. Isbuuca waxaa laga yaabaa in meeshan imaato, kadibna ay already iyadana dabcan zaid ay u qurux badan tahay. Dabcan yar ka mid asxaabteeda oo igu xiran baa wuxuu yidhi lacagtani SL ay kaga dhacday run ahaantii oo la arkayay. Markii waxaan u badinayaa inuu meeshan kasoo qaatay oo uu sell soo qaatay run ahaantii. Waan ogaa in structurekan laga celinayo lacagtan oo dhaqaaqa xooggan ay ka dhaqaaqayso run ahaantii, waayo meeshan waxaad u jeedaa haloo qaab dhismeed aad u qurux badan uu ka samaysmay. Dabcan awalka wararka maxaa lagu yimi? Qaab correction lagu yimi. Maxaa la buuxiyey? Correctionka la buuxiyey already nine fullkiisii, haddana waa lasoo dhacay. Another pattern kale hadaad aragtid wax loo lower time frame hadda 4 hour time frame baa joognaa. Maxaa dhacay? In yara up loo buuxiyey, sidoo kale lasoo dhacay qaab noocan oo kale ah, double bottom hoose laga sameeyey, dhaqaaq xoogan meesha laga sameeyey, dhaqaaq xoogan. Dhaqaaqan maxaa sababaya? Waxaa sababaya waa inaa ogtahay dabcan structurekan meesha ku jira sababaya in dhaqaaqan xoogan uu dhaqaaqo. Structurekan meesha ku jira sababaya in dhaqaaqan xoogan uu dhaqaaqo run ahaantii. Already maxaa artay in dhaqaaqa xoogan uu dhaqaaqay, halkan lagu sameeyey wax loo xoogaa yar nasasho ah, all up. Xagee la tegey? Ninth rule. Waa inaa ogtahay dabcan qaab dhismeedka, waa inaad la socotid mar waliba, yani aad xitaa even haddaadan la socon karin aad maxaa la maskaxan la socon karin, even xitaa waa inaad book soo qaadatid, note garaysid dabcan wuxuu samayn karo, waxaas waa inaad note garaysid run ahaantii. Sidoo kale haddaad yara tusaale yar ku siiyo, kala soo qaad halkan oo kale markaad joogtid xagga waxaa ogtahay waxa loo in la soo jebiyo waxa loo double bottom hoose la soo jebiyey, qaab structure ayaa lagu yimi. Waa ogtahay lacagtan 90% inay tegeyso waxa loo ninth rule inay tegeyso, laakiin qaabka ku tegeyso haddaad ogaatid means qaab impulsive hadday ku tagto means waa dhaqaaqaysa. Hadda maxay ku tagtay wax loo impulsive? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in haddana la soo celiyo dhaqaaqa. Wax soo celintan waa inaad dareemi karto waxa ku jira meesha. Haddaad eegto waxa lower time frame-ka waxaa ku jira structure, structure-kan with double top means halkan haddaad eegno wax loo sii socono daily time frame-ka waxaana wuu baaba'ayaa, wuxuu noqonaya wax loo double top mujda ina ogtahay.
Maxaa meeshan ka samaysmay? Waxaa ka samaysmay waxa la dhaho double top. Kadib maxaa meeshan ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxa la dhaho structure-kan double topka lagu tegay runaantii bam lasoo dhacay. Xagee la imanaya wax la dhaho? Waxaa ogtahay in la imanayo wax la dhaho. Horta waxaa ogtahay in lasoo buuxinayo night rule-kan qaabka lagu soo buuxiyo ogaanay. Haddii qaab impulsive lagu soo buuxiyo means la sii daadanayo 90% waaye. Maxaa dhacay? 90% waa lasoo daaday. Haddaa la eegto wax la dhaho mini double tops badan baa meeshan ka dhacay. Haddaad eegto wax la dhaho lower time frame-ka, 15 minute time frame-ka, 1 hour time frame-ka haddaad eegtid, means waxyaala cajiiba meeshan kaaga muuqanaya runaantii. Haddaad eegtid wax la dhaho 1 hour time frame-ka hadda structure kaaga muuqda. Haddaad eegtid, fiiri structure ninety rule-kiisa waa la tegey. Maxaa dhacay? Waa lasoo dhacay. Haddana another structure ninety rule-kiisa la up baa lasii aaday. Maxaa dhacay meeshan? Waxaa tagay wax la dhaho structure. Xagee la yimi? Ninety rule-kiisa la tegey, impulsive lagu tegey, waa lasii dhaqaa. Means suuqani qaab dhismeedu ku socdaa, ma aha wax isburinaya run ahaantii haddaad si fiican u baratid oo si fiican u buuxdid qaab dhismeedkiisa. Marka waa inaad ogtahay wax meeshan ka dhacay, waa inaad ogtahay. Sidoo kale lacagtan ay dhahaan NZD CAD, NZD CAD waan soo sharxay oo dabcan waan sheegay qaabkii ku timi. Sidoo kale AUD JPY lacagta yidhahaan AUD JPY lacagta sanad waxay ahayd break even. Run ahaantii maxaa dhacay meeshan? Haddaad eegto wax loo 1 hour time frame, run ahaantii haddaad dib ugu laabano wax loo trailinki, maxaa la dhahaa, telegramkeeni, waxaad u jeedaa lacagtan waxaan idiin soo diray dabcan halka hadday tagto means lacagtan qaata, ha ka welwelinina, 90% waa la hubaa inay soo dhacayso. Laakiin had iyo jeer ka taxadar wax laho managementiga. Maxaa dhacay? Fiiri, haddaad dib ugu laabano maxaa dhacay? In meeshii la tegay lower time frame ka eegtid, 15 minute time frame ka eegtid, means qaab structure liya meeshan lagu tegay, qaab structure liya lagu tegay, bam waa lasoo dhacay. Xagee maxaa celiyaas leedahay? Waxaa celiyay trailingkana celiyay, trailingkana celiyay already. Maxaa samaynaysaa? Hallo break even aa keensanaysaa already markaad rabtid in trade la jabiyo. Halkan way soo dhacday, break even ay ku dhufatay oo lahaantii lacag aad u qurux badan bay ahayd runaantii, aad ay u qurux badneyd, laakiin break even ay ku saartay. Even xataa hadda waa haysan karay because halkan haddaad wax loo 1 hour time frame-ka, inkasta oo aan sababta u manage garay waxay tahay caadi ahaanta halkan waxaad ujeedaa loo structure-ka in la soo jebiyey, qaab impulsive lagu soo jebiyey. Laakiin haddaad isku xirto loo 1 hour time frame iyo 4 hour time frame-ka, means waxaad ogaanaysaa secretka meesha ku jira. Hadda candlekan muquriga leh 1 hour-ka uga jeed, 4 hour time frame-ka muu yani muu yaal wuxuu noqonayaa week ku noqonaa. Waa inaa ogtahay taas. Waayo way iskansaleen. Maxaa halkan ka dhacay? Waxaan ogaaday dabcan halkan markii break even lagu saaray in lacagtani markii structure-kan samaysay inay halkaa tegaysaan ogaaday. Waayo maxaa ogaaday? Waxa double bottom hoose samaysay, structure ay samaysay, nine rule-kay tagtay. Okay, nine rule-kan hadday tagtay waa inaa ogaan karo haddana waxay samayn karayso lacagtan. Update aan ku sameeyey kan xaggan, update ugu sameeyey double bottom hoose. Waxaad ujeedaa wax dhaho double bottom hoose in meesha laga sameeyey already kan dheeraysay, double bottom hoose meesha laga sameeyey, nine rule la tegey already, double two meeshan laga soo sameeyey. Maxaa ujeedaa halkan? In structure kan lasoo cunay. Maxaa halkan macquul ah? Waxaa macquul ah in ay sii daadato oo ay down sii aado, structure ay meeshan ka samayso, bam ay sii dhacdo iyadana. Dabcan waana inaad og tahay runaantii lacag waliba waxay samaynayso, waayo dadka qaar waxaa arkaysaa lacag iyagoo aan lower time frame-kooda ama higher time frame-kooda eegin iska gelaya keliya oo iska soo qabsanaya wax laho structure meel ku jira. Structure-ka waa inaad og tahay, yani high time frame iyo low time frame meesha uu ku tiirsan yahay waa og tahay. Haddaa taa ogaatid waxaa 90% yani aad hubtaa tradekaas inuu kuu saxan yahay. Laakiin haddii kaba soo qaad aanan waxaanba samayn lahayn, keliya aan samayn lahaa wax laho aan halkan iman lahaa, halkan aan iman lahaa, kaba soo qaad fiiri, aan tusiya, aan tusaale aan tusiya. Kaba soo qaad meeshana waxaa ugu jeeda wax laho waxaan ka arkay structure-kan, aan ka arkay double bottom hoose waan ka arkay already, jebintaasaan qaatay runaantii waa yaraa laqay lagu soo laabtay. Xagee la yimi? Even SL-kaygii baan soo taabtay doolarka bilow halkan yaalay already waa la cunay, kadib up baa la siiyay. Means ma ogi yani keliya structure-ka unbaa yani ishayda ku dhacday, kadibna waan qaatay. Taasna waa laga fiican yahay runaantii. Waa inaad isku xirtid waxa loo high time frame to low time frame, og tahay wax waliba ay lacagta samaynayso, yani maxaa la dhahaa, ku samayn kartid waxa loo forecast. Intaad qaadatid waxa loo brushkan intaad qaadatid, kadibna forecast aad ku samayn kartid lacagta saama samayn kartaa, saama samayn kartaa. Even dib u raac haddaad raaci kartid lacagta, waxaa.
Dhahaysaa wax loo lacagtan halkan markay timaaday dhaqaaqay ku timaaday, maxaa dhacay? Correction aa dhacay. Waxay ku socotay wax loo flag, another flag kale sii socotay, sidoo kale another flag kale hadaad eegtay halkan xagee tagtay? Double top. Maxay ku tagtay? Qaab correction ay ku tagtay. Correctionka ma lagu soo celin karaa? Haa. Xagee 90% in laga soo celiyo ay tagto? Halkan already waa buuxsatay, ma fahantay? Okay, even xataa haddaa halkan aad ka qaadatid, even fiiri, haddaa halka qaadatid oo maxaa la dhahaa aad meeshan intaa ka qaadatid 2% risk aad qaadatid, is okay because waad og tahay lacagta 90 dhulkan ay buuxinayso, ma fahantay? Kastoo ay riski tahay, laakiin waad og tahay 90% meesha ay buuxinayso. Sidoo kale halkan waxaad uga jeedaa in la laaban karo. Even xataa haddaa halkan aadan break even kaaga dhicin, ay kugu laabatay keliya, ay soo laabatay, waxaa og tahay halkan qaabkay ku socoto waa qaab lagu celin karo lacagta. Waana og tahay haddii impulsive kusoo dhaqaaqi lahayd, haddii impulsive kusoo dhaqaaqi lahayd, means waxay ahaan lahayd inay lacagtan ay down sii aado, laakiin waxaa must ah in halkaa la tago kadibna yacni ala soo dhaqaaqo. Marka forecasting badan samee, forecasting badan samee si aa u ogaatay wax loo secret kasta waliba iyo wax waliba ku jira. Aadaa umahadsantihi. Insha Allah waa inoo insha Allah isbuuca soo socda. Waxaan rajeynaya isbuuca soo socda insha Allah lacago badan insha Allah. Ina mid kale, hal mid kale idinku daraya waxa weeye, mid kale idinku daraya waxa weeye, dadka qaar waxaa arkaa sometimes oo lacag kala duwan soo dhigay. Waxaa laga yaabaa isbuucii inuu isha ku hayo lacag ka badan yacni sideedda pair lacagaha inuu isha ku hayo. No, waxaas ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan waxa weeye inaad isha ku haysid lix ka mid a, shan ka mid a, intaad awood u leedahay dabcan aad isha ku hayn karaysid inaad ku haysid, laakiin lacagaha badankood waa ku confuse garoobaysaa, waa ku wareeraysaa. Laakiin haddii hal lacag ama laba lacag ama maxaa la dhahaa shan lacagood ama lix lacagood oo clear ah oo correlation leh aa isha ku haysid, means zaid bay u qurux badnaanaysa, resultigaaga qurux badnaanaya. Wax kale yani haddii qof kale uu soo diro trade kale yani kama weleleysid because adiga wax ku socotaa oo yani your own plan aa ku socotaa, ma fahanta? Marka aad aa umahadsantihiin. Insha Allah sidaas sameeya. Waa inoo insha Allah isbuuca soo socda. Khayr ayna rajeynaa.